Joe Biden baa mise waa madaxweynaha Mareykanka miya? Muuse muxuu yahay horta? Muuse in yaro Sacad Muuse mise hayn reer Hargeysa maaha miya?
Way, marka adigu waad wad dadka o dhan waad wada weeraraysaa, soo ma?
Annaguna arday dagaalkaas haddii xabad xaggee laga soo Qorlugud iyo meesha la yidhahdo beesha Salinta.
Ah.
Dagaalkaas annagu inaad waxaan xirina ma jirto, hadday tahay shacab, hadday tahay maato, hadday tahay, wallahi ma xirina wallahi. Haddaad noo jabtaa saad nagu jabteen weeyaan, ma istaaginaba. Meeshan daaradoo dhan baa imaanaya, maa Dhulbaantiyi Harti maaha, Majeerteen iyo Dhulbaantiyi Warsangeli maaha, moogta.
Marka Daarood, okay, waxaan ku weydiinaya.
Ogaadeen baa imaanaya, ciidanka Liyu Booliska oo 80 kun weeyaan, ilaa iyo konton kun ilaa iyo 50,000 oo Liyu boolis
Way hal su'aal inaad hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga
Wareedha libaax hawdow, dee Dhulbaanto matiid baan malaya oo Habar Jeclaa la soo qorayaa.
inaad
Ninkaa waayo dood soo dhigaya ka yaabay ninka horta Horta ninkani mar walba saas u hadlaa, laakiin
wani iska galnaa mudgilnaa.
Dadka hoostu, haa, dadka hoostu mawlidu waxay leeyihiin ninkan reerka maa leeyihiin.
waayo ninkan waxaaba la shaqaynaya mar dagaalkii qabiil buu ka dhigaya moogta qabiil.
Haa, hadalkiisa gabadh caleen baa ku jirta, haa.
Dee waa inaaba mudgal horta inaad inaaba runta ka sheeg.
Ninkan waa horta xasee la sheegay niyo, waayo waxba kala hadlaya waa raalaw niyo, nagaa nagu meeraysan waayo raalahaada waayo. Horta waxaan ka hadlaynaa waxa kaloo dul istaagaynaa Itoobiya Jigjiga shidaal bay ka soo saartay, iyagaa maamula Jigjiga, waxay ku safeeyaan magaranaysaay Jabuuti. Dekedan Lughaya haddii ay Itoobiyaanku yimaadaanna
War Mawlida, waa ku salaamayaa Sultan, adiga asxaabta.
waxaan ka qaaday waxaan ka qaaday waa ku sinaya. Doodaas lafteedana dee barnaamijku way ku jirtaa. Arrintan xuduudun qora kuma jirto oo dee su-aalaha xuduudda qora isma weydiinayno. Taa lafteedana waa inay dee dul istaagnaa, Soomaali ahaan u eegnaa maxaa Itoobiya ay dee ilaan deegaanka Jigjiga ay haysataba waa deegaan Soomaaliya. Haddii mid kale loogu darayana dee waxa weeye waa in Soomaalinimadii inay dee Itoobiya Soomaaliya soo faragasha ay faragelin ku samaynayso oo ay dee khayraadkeeni guranaysa noqonaysa. Taa lafteeda waa inaan ka hadalnaa. Waayo waxaan ku weydiinayaa markaa horta gabadhaan siinaya, gabadha dumarka waa inaan siinaa. Beeral baa soo gashay, gabadhaas falanqayso si wanaagsan. Waay Beeral, soo dhow.
Walaal, waan soo dhowahay. Asalaamu calaykum kulligiin. Mawlidow, waxa weeyaan adduunka waxaan ugu necebnahay rabar la reer oo Soomaali oo isdagaala ayaan anagu horta haddaan dadka shacabka reer Somali State haddaan ahay waxaasaan ugu necebahay. Laakiin bal ka waran Mawlidow, dadka arkaya Ethiopia maanta waxayna siisaa 5%. Anagu waxaan hadda kuu sheegaya hadday 5
Shidaalka five bay siisaa, waa gartay, haye.
5%ka hadday diido ay 100% qaadato, cid ka soo horjeedaysaa ma jirto, cid iyada u babacdhigaysaa ma jirto.
Waa
Ma fahantay?
waa gartay.
Khayraadkayga saasay u gurataa, cid kaala hadlaysaana kaala tashanaysaa ma jirto, soo ma ogid?
Waa gartay.
Bal qofka maanta adigoo tii deriska waxa dhacaya adoo og, qofka maanta iyaga soo hor socda ka war. Maanta iyagu waxay rabaan, mataqaanaa, dhulkoodu iyagu waxay rabaan bad.
Arrin la yaab. Ha.
Dad annagaa qabiil iyo waxaan ku mashquulsan dal bay rabaan. Maalin kasta waxay ku xanducdoodaan Soomaaliya oo dhan ba annagaa u talin doona. Intay soo fadhiistaan odayaal waaweyn oo gadh waaweyn leh waa kuwii lahaa hebelow, Abiy Axmedow, kaalay oo Kismaayo dhulkii aad lahayd. Maanta marka ninka Kismaayo ku handacoonaya adigoo isaga Kismaayo kaga dhow miyuu ku daynayaa?
May.
Marka anigu waxaan aaminsanahay ina Soomaaliya oo dhanba dagaal lagula socdo. Muuse wuxuu u tegay Itoobiya hub iyo wax kastuu kasoo qaatay isaga, laakiin danna kalamaha ma kanala jecla. Anu runtaa kuu sheegayaa, waxaana rabaa xaggan inuu dagaal weyn ka dhaco oy Soomaalidu xagga isku dhamaato.
Marka Itoobiya iyadu dagaalku inuu dhacay way soo dhaweynaysaa oo iyagu dee shidaalkiina way qaadanayaan, halkan Lughayana way imanayaan, soo ma?
Of course, adiga imika bal maskaxdaada Mawlidow markaad fikirtid, Etoobiya tee dan ugu jirta? So xataa haddii ay Somaliland dal tahay, xataa ma meel stable ay la rabtaa mise meeluu dagaal ka socdo? Intaas qor.
Stable hadday tahay Somaliland wax badan ma qaadanayso, laakiin laakiin markan kale
Way la gorgortamaysaa hadday Somali meeshan maamulka xaggan ka jira hadduu stable noqdo, waayo waa lala gorgortamaya, waa lala xisaabtamaya. Marka iyadu waxay rabtaa inaan anagu isku mashquulno. Muuse Bixi waxaa lasoo siiyey oo agab, laakiin wax kastoy soo siiso Etoobiya reer Khaatumo kama guuleysanayaan. Waayo waa Amerikaba waa tii ay Taalibaan miyaa laga guuleystay? Nina dhulkiisa lagama guuleysanayo. 20 sannadood bay joogeen, ma fahantay? Markay John Garang iyo South Sudan iyo Sudan ay wada dagaalamayeen, intaasoo sannadood bay wada dagaalamayeen, haddana lama yeelin. Shacabkii markii maalintii laga soo saarayay Somaliland Laascaanood, shacab baa kacay, dad yaryar baa kacay oo yidhi ma rabno oo diiday. Ma ahayn odayaal iyo waxaas, dad yaryar baa soo saaray, shacabkii baa soo saaray. Maanta qof walbaba wuxuu leeyahay ikhtiyaar in la isku dhammaado oo la isku.
Qofkana qof sanka gama gelin kartid. Dadkii hadday diideen, annagu ma rabno walaalayaal, markii horena annakaa idin hor soconnay, maantana annagu idinma rabno hadday idin dhaheen, maxaa hadda dagaal kale loo qaadaya oo idani ugu jirtaa? Dadkan wiilashan yar yar labada dhinacba dhammaanaya, maxay u dhammaanayaan? Midda kale, qofka reer Khaatumo ama qofka Harti xagga ha jooga, xaq buu u leeyahay inuu deegaankiisa u dagaalamo, xaq buu ku jooga. Hadduu dhintana geeri maalin kasta dadka saasaas iskaga dhimanaya, mid baa daad qaaday, mid baa gaari ku dhimanaya, sharaf bay ku dhimanayaan, waa shahiidiin dadkan. Laakiin murtadkan soo hor ordaya ee le xuduudaha xidhanayna, iyaga waxaad Ilaahay ula hortegaysid idinku isweydiiya oo isla xishooda.
Waayo, hal su'aal aan rabaa inaan
Waa la wada deganaa, waa la wada deganaa, wiilii abti baa lasu yahay. In laisku xadgudbo maaha, dulmiguna ma fiicna. Qofka maanta ku yidhi meeshaada walaalow iga joog, anna meeshaadaan haystaa, waxba iskuma hayno ee nabaddu hana deeqdo, dee salla calaa nabi. Dadku waa inay maskaxda ka shaqaysiiyaan. Etoobiyaankani idin waydi dhulkiinaasay beritol idinku qabsan doonaan iyo baddaas. Cid idin waxaad isleedihiin idinka xaggan aan Dhulbaanto ku xasuuqno aakhirkii, laakiin idinka idinku xasuuqayaan, badihiinay ku qaadanayaan. Inaga kacana cid idinka kicin kartaana markaas ma jirto. Mar hadday ku soo galaan reerahanina, waa say kuu soo galeen. Marka qofkii maskax leh, anu waxaan odhan lahaa, qofkii maskax leh, Muuse meeshan ha laga kaxeeyo. Dadku ha dib ha wada heshiiya, ha wada hadlaan, wixii ama lagu heshiin ama lagu kala tegi waa xaggeeda. Laakiin qori dambe oon dad baan soo xasuuqayaayo, magaalo aan soo weeraraya, xuduud baan soo xidhaya, xuduudda ma Qur-aanka Ilaahay bay ku taallaa? Ma aayad Qur-aan baa? Dadku ha isla xishooda.
Maasha Allah, well said. Si wanaagsan baad hadashay. Waxaan ku weydiinayaa beeraley, waxaa daba socdaa shidaalka Etoobiya ee weliba dowlad deegaanka ku jira. Waxaad sheegtay in 5% shacabka lagu celiyo, inkastoona sii caddayn 5%-ga ma dadka waxbaa lagu dhisa, ma laamiyaa lagu dhisaa oo infrastructureka lagu dhisaa? Shaqaalo Soomaali ma ka shaqeeyaan shidaalada ceelka, ma garanaysaa, ay dowlad deegaanka ku yaala ay Itoobiyaanku isticmaalaan, ay Jabuuti ka dhoofiyaan, waxna ay meelaha kale u iibgeeyaan? Shidaalkaas percentiga 5%-ga ah qaab nooceeya ayay idinku soo noqdaan?
Wallaahi anigu waxaan kuu sheegaa, Mawlido, 5% kaasiba inuu jiro Allahu aclam, because meesha marka laga talinayo, dadka shacabka markay talinayaan, waxaa jira soo maaha Mustafa iyo dadkaasi.
Mustafa Cagjar.
Wax kasta waa loo yeedhiyaa, waxaasaa loo yeedhiyaa, way aqbaan, ma diidi karaan. Maalintii ay 77 dhacaysay, populationka Soomaaliya iyo Etoobiya way isku dhadhawaayeen. Qaarna waxay ahaayeen kuwa kale waxay ahaayeen 60,000, 60 milyan malaha. Soomaaliduna waxay ahaayeen mooja 20 milyan, ma aqaan waxay ahaayeen. Marka xoogoodu waa isu dhadhawey maanta. Laakiin qofkii ninkii Soomaaliya hadla lamaba xidhayee, maska xabad xabad baa madaxa laga garaacaya. Adiga xasuusanaya gabadha sawirkayga taagan, ma arkaysid profilekayga? Gabadha taagan waa gabadhii Jaweeriye ee tidhi Canfarta iyo Ciisaha waxaa isku daraysa dowladda Etoobiya. Tiibaa iyadoo airportka joogta lagu dilay, waa gabadhaas.
Gabadhii la dilay soo maa oo madaarka lagu dilay Wiilwaal?
Haa, gabadhaas maanta ayaa ka hadlay. Nin Xabashiyaa dilay layidhi, airportka VIP ku jirtay. Cid u hadashay nuu iyo naatiri miyay jirtaa? Adigu shidaal baad ka hadlaysaa. Waxani waxaanu ka ognahay iyo cid wax laga waraystay ma jirto. Midda kale waxaaba kaaga daran agagaarka.
Waay, waxaan ku weydiinaya halkaasaan kaa weydiinaya macnaha jabhadda ONLF, intaan ka warhayo shidaalkan Etoobiya ay soo saartay ee dowlad deegaanka laga helay way diidan yihiin. Jabhadda ONLF, Ogaadeen Liberation Front, way diidan yihiin. Marka ururka ONLF iminka dee Etoobiya ay way dhex joogaanoo heshiis baa la qaatay intaan ka warhayo. Arrintan shidaalka ilaa hadda miyay taageersan yihiin in Etoobiya ay la soo baxdo, mise sidii bay u diidan yihiin oo dee jabhadda ONLF way kasoo horjeeda arrintaas?
Horta jabhadda ONLF inaad la socotid in kale ma aqaane, way kala jabeen dhexdooda, waa loo kala hiiliyey. Qaarna waxay yidhahdeen anagu dowladda hadda ininka hadda meesha jooga iya ee naga soo kaxeeyey, iyaga isagaa naga soo kaxeeyey Eritrea, wadankayga intaa ka maqnayn isagaana keenay, annaka isaga kuma mucaaradanay dhaheen. Qaarna dee meelahaasay ka boodbooteeyaan, laakiin kuwa gudaha ku jira ma aha dalka waxaa ku jira
Waxaan ka hadlaya hogaanka sare ee ONLF.
Haa, hogaanadu way kala jebsan yihiin, waa la kala iibsaday. Soomaalida waa la kala iibsadaa dadku. Anu waxaan odhan lahaa odayaashan iyo wixii soo dagaalaminta laga yidhahda dhalinyaradu iyagu qofkii maskax leh ee Soomaaliya degaankiisa iyo meeshuu doonaba ha noqdee, bal annaku wixii aan isku hayna ha dambeeya. Laakiin dadkan shisheeyahan la keenayo.
Marka dambena iyagu meelaha baraha bulshada oo dhanba kale waa idin wada bedelaynaa, dadkaygaan ku beeraynaa, dhulkaan idinka qaadaynaa, annakaa idin iskale. Maalin kasta saasay qolol bay saa kasoo furtaan oo saa ay leeyihiin dad annaka af Soomaaliga naga badaya. Marka dadku hoos ha isu fiiriyaan, waxaan annagu aan isku haynaa iyo waxaan isku haynaa ka weyn. Dadku indhaha kala furaan. Marka dambe kulligeenu addoonsi baan ku jiraynaa.
Waayo, jabhadda ONLF waxaan ka hadlayaa boardkeeda sare, sida matalo kale afhayeenka Cadaani Hirmooge iyo ragga boardka saraa baan ka hadlayaa jabhadda. Iyagu arrintan golayaasha ay ka hadlayaan ama xafladaha lagu soo macsuumo, arrinta shidaalka Etoobiya ma ka hadlaan? Ma yidhaahdaan waa qalad?
Ma ka hadlaan.
Waa ka hadlaan soo
Mawlido, waa aniga kuu sheegaya, gabadhan dhimatay xataa cid usoo tacsiidaysay ma jirto, cid wax tiri ma jirto, cid xaqeeda u raadisay ma jirto. Reerka gabadha walaasheed xataa waa la dilay, lug baa xabad waxaa lagu dhuftay sun ah, lugtii ay dhaawaca kaga dhacday. Markay xabaddu kugu dhacdo lugta in xabadda lagaa soo saaro.